Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal gaar ah oo wacyigelin ah oo uu idiin soo gudbinayo ururka Info 123. Muuqaalkan ayaa waxa aynu ku eegi doonaa, sida aynu wada ognahay, intii dowladdu ay dib u furtay waddanka kabacdi xanuunkii koroonaha oo muddo dheer xayiraado badan oo kala gedisan dowladdu soo rogasay, ayaa dhowaan waxaa dowladda qaaday intii badnayd xayiraanihii. Haddaba intii xayiraadaha la qaaday, waxaa jira in aan aada looga hadlin ama aan aada moogtahay loo hadalhayn xanuunkii corona iyo vaksiinkii hawlihii ku saabsanaaba. Haddaba bal xanuunkii miyuu dhammaaday? Maxaa isbedelay? Waxa aan la joognaa Doctor Cabdirashiid Warsame oo ka tirsan cusbitaalka guud ee jaamacadda magaalada Oslo ama dalka Norway. Haddaba doctorka waxaan weydiin doonaa bal waxa ku saabsan xanuunka iyo qaadashadii irbadda ee vaksiinaha waxa iska bedbedelay si guud ahaan. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsantahay Cabdirasaaq, adiga Info 123, Nuurson Siciid iyo Farxaan Xalane iyo tiimkiina dhan waa u mahadnaqaya. Waa mahadsantahay, kusoo dhawaada.
Aad iyo Doctore.
Kusoo dhawaada Oslo University Hospital.
Waad mahadsantahay, doctore. Sida aynu ognahay, dhowaan dowladdu waxay furtay waddanka oo xayiraadii badnaa waa la qaaday. Waxaa yaraatay hadalhayntii warbaahinta aadka loogu hadli jiray ama shir jaraadadii madaxda dalku qaban jirteen. Xanuunkii, doctore, miyuu waddanka ka dhammaaday, gaar ahaana Norway miyuu ka dhammaaday?
Runtii waa su-aal xiiso badan. Xaqiiqada waxa weeyaan xanuunkii ma dhammaanin, waana jiraa, waana runtii waana culayskiisana wuu yaalaa, laakiin wax badan baa iska bedelay tan iyo intii bishii December 2009, 2009, 2009, 2019-kii sida xanuunka ku bilowday ilaa iyo hadda sanadkan aan bilownay oo 22-ka, sanadka 2020, wax badan baa iska bedelay meertadii xanuunka iyo waddooyinku marayay. Waxyaabo badan oo isbedelay baa jira, waxaana laga soo qaadan karaa runtii in aragtida laga qabo xanuunka, cabsidii laga qabay, aqoonta loo leeyahay, sida loo wajahayo ama loola tacaalayo ayaa hadda aragti ka duwan tii hal sano kahor, for example, ka jirtay laga haystaa. Sababuhuna way badan yihiin. Tusaale ahaan, waxaa dad badan ayaa la tallaalay, dad badan ayaa xanuunku ku dhacay oo ka kacay. Maxaa la yidhaahdaa, xanuunka waxaa jira waxa la yidhaahdo Omicron effect oo ah nooca cusub oo xanuunka laftiisa oo aragtida laga qabo ka duwan tii hore. Laakiin marka xaaladda laisku soo koobo, xanuunka wuu jiraa, laakiin sidii loola tacaalayay iyo aragtidii laga haystay ayaa ka duwan sida ay ahayd sanad ka hor.
Waa tahay, doctore. Waxaa jira wadamo ka mid ah Yurub oo yidhi xanuunkan hadda wixii ka dambeeya ma noqon doono ama loo aqoonsan maayo xanuun khatar ku ah ama ku jira xanuun ku jira cudurrada khatarta ku ah bulshada. Taa maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo sharaxi karaa?
Runtii taas waxay ka dhigan tahay in bini aadamku maanta wadamada dunida badankooda ay u diyaar garoobaan xanuunkan sidii loola mataqaanaa tacaali lahaa. Tusaale ahaan, wadamo badan dadkii way tallaaleen waxaa ama xanuunkii ku dhacay, waxaana la gaaray heer la yiraahdo herd immunity, ama dadka intooda badan xanuunka laga tallaalay ama uu ku dhacay si natural ah. Sidaas darteed in badan way ka samata bixi doonaan xanuunka. Weli walaaci wuu jiraa, maxaa la yiraahdaa, oo dad badan ayaa weli xanuunka u nuglaan karaya, laakiin dad badan ayaa laga tallaalay. Markaas taas waxay keenaysaa in heerka maanta laga gaarsiisan yahay ka hortagga xanuunkan inuu meel fiican marayo. Sidaas darteedna la istusay in xanuunkan hadda kadib lala noolaan karo oo mataqaanaa bulshada la furfuro.
Dr. Cabdirashiid Warsame, sida la sheegay, dadka hadda xanuunka cusbitaalada u jiifa waxay u badan yihiin dadkii aan talaalka qaadan. Taas bal iyadana ka bixi warbixin.
Xaqiiqada jirta waxa weeyaan, waxaa la ogyahay in tallaalku uu yahay wax badbaadinaya. Dadka aan la tallaalin xanuunka in badanoo ka mida wuu ku dhacay, wayna ka kaceen, laakiin waxaa jira dad badan oo qabo xanuunyaal ama xaalado dahsoon, waxa afka qalaad lagu yiraahdo underlying conditions, ama Norwegianka ku dhahno mataqaana underliggende sykdommer, ama xanuunyo qarsoon ama xaalado qarsoon, kuwaasoo keenaysa in qofka u nuglaado xanuunka oo uu la soo dhaco oo culayska weyn uu geysto, siiba dadka waayeelka, dadka xaaladaha mataqaana xanuun ee aan la garan karinin oo aan weli la ogaanin qaba. Weli dadkaasi waxa weeye riski bay ku jiraan, isbitaalkan inay u jiiftaan bay u badan tahay haddii uu ku dhaco.
Waxaa jira xanuun la yidhahdo way qarsoon yihiin oo inta badan dad badan ay qabaan. Waxaa khatar xanuunadaasi ugu jira dadka qaba inay qaadaan xanuunka corona. Waxaana la sheegaa dadkaas oo kale inay muhiim u tahay irbadda ama corona viruska corona inay qaataan. Bal xanuunadaas adigoo sharaxaya Dadka usoo koobaya, doctor, su-aasha gudbisa.
Mahadsan Cabdirasaaq mar kale. Runtii waxaa la yidhahdo xaaladaha qarsoon ama xanuunada qarsoon ama dahsoon way badan yihiin. Qaar ka mida waa kuwo ay dhakhaatiirtu ogaan karaan in qofku qabo, qaar ka midana waa kuwo xataa hatii dhakhaatiirtu baaritaan sameeyaan aan la garan karinin inuu qofku la nool yahay in kale. Muhiimaddana waxa weeyaan in dadka qaba xaaladahaas leh in mar kasta ay uga nugul yihiin in xanuunku uu dhaawac culus u geysto, ay la jiifsadaan, ay isbitaalka la galaan, dhimashana keeni karto mararka qaarkood. Marka noocyaasha wayna badan yihiin waxyaabaha la yidhahdo xaaladahan qarsoon waxaan lagu qeexo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan xanuunka dhiigkarka, sonkorta, qofka organada laga bedelay ama helay organ transplantation. Waxaa ka mid ah dadka uu hooseeyo difaacooda jirka, dadka asmada qababaa ka mida iyo xanuunada kale ee hawo mareenka ku dhaca. Kulligood waa dad u nuglaan karaya in haddii uu xanuunku ku dhaco in uu la jiifsado oo mataqaana dhibaato culus u geysto. Marka laba arrimood baa muhiim ah si taa looga hortago: dadka inta ugu badan markasta in ay qaataan, in ay istallaalaan oo tallaalka lagu dhiirigeliyo, iyaguna si ay u nabadgalaan, dadka kale u nabadgeliyaan. Tan kale oo muhiimka waxa weeyaan in dadka isku tuhmaya xanuunadaas inay dhakhaatiirtooda u tagaan oo qiimeynta guud ee xaaladda caafimaadka ama health checkup, general health checkup, in ay sameeyaan si arrintaas looga digtoonaado. Guud ahaanna wacyigelintu waa midna wada taabanaysa in dadku wada iswada tallaalaan si in bulshada badankeedu badbaado. Waa mahadsantahay.
Mahadsanid, doctore. Su-aasha u dambeysay, waxaa jira dad iyagana talaalka qaatay, kii koowaad ama kii labaad ama dabcan kii saddexaadba, corona ku dhacay. Dadka haddaad baadheen, qiimayseen, effect intee le'eg ku leeyahay ama saameyn intee le'eg ku yeeshay kaa dambe, xanuunka dambe ku dhacay?
Runtii waxaa xanuunka marka uu ku dhaco koroonaha dadka ku dhaco waxaa loo kala qaybiyaa siyaabo kala duwan. Qaar ka mida, group ka mida dadka waxaa la yidhahdaa wax calaamadaba ma yeelanayo, waa asymptomatic, wax calaamada ma leh. Qaar waa mild oo waxa weeyaan waa si fudud ayuu ku dhacaa. Qaar kalena wuu soo ritaa oo waa severe ama xanuun dhib badan baa ku dhacaa. Marka very large spectrum of mataqaanaa wuxuu leeyahay symptoms ayuu xanuunku leeyahay. Nasiib wanaag, inta badan daraasaduhu waxay sheegayaan hordhacaahi in dadka talaalka hore u qaatay in ay fudud tahay inaan xanuunku ku culsaanin, inaanay ahayn kuwaas kuwa isbitaalada la jiifsada, inay yihiin kuwa inta badan sida hargabka caadiga oo kale oo xanuunku ugu dhaco. Welise waxaa muhiima dadkaasoo haddii ay kusoo saacido xaaladaha dahsoon aan ka hadalnay inay weli ku jiraan riski. Marka muhiimadda ugu weyn ama line-ka difaaca ugu horeeya xanuunkan oo laga hortegi karo waa in tallaalka la qaato. Taas ayaana muhiima dadka in lagu dhiirigeliyo inay tallaalka qaataan inta qaadanin, siiba dadka waayeelka iyo dadka leh xaaladaha qarsoon in lagu dhiirigeliyo inay kalabaad iyo saddexaadba qaataan.